Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, muuqaalkayguna idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale ood ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii Rabi raali ka noqdo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Asma Maxamed Abakor. Qodobada wararkaan idiin hayno ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Indiya u qaabilsan dalkani Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo booqday wariye Khadar Macalin Deeq oo xaalad caafimaad u yaala mid ka mid a cisbitaalada magaalada Hargeysa. Safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameysay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ardayda dugsiyada dawliga ah ee gobolka Gabiley ayaa maanta tartan u furmay. Daawadayaal, sidoo kalena waxaan warbixin idinka haynaa wiil dhalinyara oo hal abuuray saacad la jaajargaraynaya iyo sidoo kale qalin solar ku shaqeynaya. Dowladda dalka Itoobiya oo dalkaasi Kenya ugu baaqday inaanay faraha la soo gelin heshiiska dowladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan mowqifkooda doorashooyinka iyo sidoo kale heshiiskii dhex maray labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudano, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday wariye Khadar Macalin Deeq oo xaalad caafimaad u yaala mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Cali Qamaacir.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maanta cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ku booqday wariye Khadar Macalin Deeq oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka booliisku ay jirdil ugu geysteen magaalada Hargeysa, islamarkaasina xaalad caafimaad u yaala cisbitaalka Gargaar Hosbitaal ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa soo booqday wariyaha. Markii uu soo dhammaatay booqashada uu gudoomiyuhu ku tegay cisbitaalka uu yaallo wariye Khadar Macalin Deeq, waxuu gudoomiyuhu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaanay Somaliland hadda u baahnayn caburinta xariyatul qowlka, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in Somaliland ay kusii socoto nidaamka keligitalisnimo.
Runtii waxaa farxadii ah inaan soo booqdo saxafiga tifatirihii telefishinka Bulsho ee tacadiga loo geystay, ee halkana sidaa ka maqlayseen dhaawacyo halista qaba oo u baahan dhakhtar dabadeed. Waxaa ayaan darro ah Somaliland saddex waxbay ku caanbaxday oo ay magaca ku heshay. Mid wuxuu ahaa hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waa ka warhayseenoo gawracay ugu jiiday xukuumaddani iyo xisbigeedii. Midna waxaa saxaafadda xorta ah. Waxaa lagu qiimayn jiray Somaliland waddanka ugu xorriya tolqowl badan geeska Afrika. Tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya, markii ugu horreysay maaha. Waxaana rikoorku sheegayaa in xukuumadda Kulmiye tahay tii ugu tacadiga badnayd saxaafadda xorta. Midna waxaa xuquuqal insaanka in la ilaaliyo. Waa arkaysaanoo dee tani waa xuquuqal insaan lagu tuntay. Muwaadiniintu xaq bay leeyihiin. Qofku hadduu dembi galo dariiq loo maruu leeyahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa oo guddoomiyaha uga mahad celiyey sida uu garab taagan yahay warbaahinta madaxa bannaan.
Ay inta badan tacadiyada u geysta ciidamada booliiska ee Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee telefishinka Bulsho, waxaan uga mahadnaqayaa inuu halkan ku soo booqdo tafatiraha guud ee telefishinka Bulsho, Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, oo ay jirdil u geysteen ciidamada booliiska Somaliland. Mudane guddoomiye, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa mar kale sidaa dareenka ula tahay shacabkaaga reer Somaliland. Aad baan uga xunnahay in ciidamada booliiska iyo xukuumadda madaxweynahan iminka joogaaba intay joogeen ay badiyeen tacadiyiinta ay ku hayaan saxaafadda. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaan uga mahad celinaynaa siduu mar walba u garab taagan yahay saxaafadda iyo dadka bilaacodka.
Cali Qamacayr, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay dalka Somaliland ayaa maanta u sameysay hadhimo sharafeed wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, sidoo warkan inoogu eegayo wariyahayaga Khadar Dhambaal.
Dee qoladana soconayso diyaaradda iska raac ya dee hoostan buu ugeedi.
Mas-uuliyiinta safaaradda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku leeyahay Somaliland oo horkacayo Ambasador Xuseen Cumar Kawaali, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, ayaa munaasabad kooban oo qada sharafa u qabtay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta Somaliland oo dhowaan loo magacaabay wasaaradahaasi. Munaasabadani qada sharafta ee loo sameeyey wasiirada oo ka timi mas-uuliyiinta dalka Jabuuti, wakiilna ay ka yihiin mas-uuliyiinta safaaradda, ayaa ugu horey munaasabad kooban oo loo qabtay mas-uuliyiintani waxaa ka hadlay Xuseen Cumar Kawaaliye, wakiilka dalka Jabuuti u qaabilsan Somaliland, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadani kooban ay u qabteen mas-uuliyiintani cusub.
Oo kalgacayl leh oo sharaf badan leh oo qiimo badan ayaan u fidinay labada wasiir ayuu ka mid yahay Maxamed Muuse Diiriye oo ah wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, iyo lete Cabdiqani oo ah wasiirka daafaca, awal lahaan jiray wasiirka cadaaladda. Madaxweynahooga Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay mar dhaweyd si ay dee howlkarkooga markuu arkay. Anaguna waxaan ku hambalyeynayaa xilkaa cusub ee loo dhiibay ayaan ku hambalyeynayaa, oo walaalahay weeyaan, rag walaala aan nahay weeyaan, ummad mid haatee aan nahay, aan wada shaqayno. Waxaan dee leeyahay ininkii iyo madaxweynihiinii iyo xukuumaddiinaba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dhankooda iyaguna waxaa ka dareen celiyey munaasabadan qada sharafta ee loo sameeyey maanta Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyo Cabdiqani Maxamed Caati iyo Fariid, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, aan alxamdulilah leenahay. Marka xigta, safiirka Jabuuti gartay walaalahooda wasiirada xilalka cusub madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhiibay, iyagoo muddo usoo shaqeynaya dalka. Maxamed isagu in badan buu dalka u shaqeynayay, anigu muddo sanad iyo baraan u shaqeynayay, wasiirkii cadaaladda ee horaan ahaa, iminkana ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu noogu hambalyeynayey ayuu qada sharaftan noogu sameeyey hodheelka Laaleys.
Baad ugu mahadsan tahay, waana kugu muxuu ahaa adiga iyo xukuumaddaadaba aada wakiilka uga tahay halkana Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tahay harma sharafeedka aada noogu maamustay aniga iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani. Marti sharafta kale kasoo qayb gashana waxaan leeyahay waa mudan tihiin.
Munaasabadan qada sharafta ee mas-uuliyiinta safaaradda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay u qabteen mas-uuliyiintan ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay wasaaradahan lagu dhiirigelinayo si ay si hufnaan iyo hagar la-aana ugu qabtaan mas-uuliyiintani shaqada ay u hayaan ummadda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal, Xamdi Xayaad iyo Cabdirashiid Faaye, wararka muqbahayaha caalamiga Badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Ardayda dugsiyada dawliga ah ee gobolka Gabiley ayaa maanta tartan u furmay, sida uu faahfaahinta warkani magaalada Gabiley inoogaga soo diray wariyahayaga Khaalid Axmed.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa tartan aqooneed ay soo agaasintay u qabatay dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos imaada gobolka. Tartankaasi ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee Gabiley, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, xildhibaano, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka, maamulayaasha dugsiyada tartanku halkaasi ku dhex marayay. Waxaana madashaasi ka hadlay.
Kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, kaalinta labaadna waxaa galay dugsiga Arabsiyo, kaalinta saddexaadna waxaa galay dugsiga New Gabiley. Inta kalena way.
Guulaysteenoo midbadda kaalinta ka kale uu kusii hadhay, waad wada guulaysatay dhammaanteen. Macnaheeduna taa ma aha, halkan ugama jeedino ama qorshaha ku qabanay ma aha in iskuul guulaystay qaarna ay guuldareysaan. Sidaa ma macnaheedu waxa weeye inaynu isku haniyeyno maanta wixii lagaaga biyar horreeyo, biri adiguna aad gaabkaa buuxiso. Waxaad arkaysaa sanadka dambe in halkan iskugu nimaadno su'aalaha inta loogu soo talagalay in ka badan in la diyaariyo, waayo dadkii waa taa hablihii wiilashiiba way tartamayaan, way isgarab yaacayaan. Guddigii u soo jeedayna kolley dee guddi aqoon-yahanaa oo si feera halka ay noogu bandhigtay oo aan turxaan lahayn. Intiina halkan fadhida waxaad kala tegaysaa magaalooyinkii uu gobolkani ka koobnaa. 10 arday marka la ydhaa wax badan maaha, laakiin waa wax weyn, waayo gobol kasta wuxuu kasii kooban yahay degmooyin kale oo maanta halkan inala joogin ama aan fasalada maanta halkan yimid ahayn. Intiinani waxaad tihiin tabliiqiyiin gaarsiinaya.
Annaga dowladka hoose ahaan waxaa noo farxada in maanta tartankii saddexaad aanu qabanano, in isdhexgalka ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha laftooda aanu maanta ku kulansiino markii saddexaad. Waxa kale oo sharaf noo ah, waxaan kaloon aad u hambalyeynayaa oo maanta si gaara u hambalyeynaya ardayda Arabsiyo, oo aan leeyahay weliba hablo ayay u badnaayeen. Halkana waxay noogu yimid mar walba inamadu halkay ka soo cariyeen ee habluhu ka soo cariyeen. Waxaan si gaara u sii hambalyeynayaa hablaha.
Waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo tartan aad iyo aada u muhiima oo ay dowladda hoose hogaaminayso, waana tartankii labaad xaqiiqatan oo loo qabta ardayda iskuulaadka sideedaadka ee gobolka. Kii saddexaad miya? Sorry, waa kii saddexaad. Sanadkii hore maantana waxaa la kala saari kari waayo oo aakhirkii adigu tii u dambeysay waxa weeye Sheekh Maxamed Warsame Arabsiyo. Halkaa waxaan ka arkaynaa in runtii dib la isugu noqday oo waxa weeye iskuulaadkii ay dadaal sameeyeen.
Oo ay isbarasho iyo isdhexgal dhexdooda ay ka samaysanto. Sidoo kale tartanku qiimaha labaad uu leeyahayna waxa weeyaan waa inay ardaydu dadaalaan. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waa inay ardaydu dadaasho. Waqtiyadii hore waxaa dhici jirtay arday gobollo kala duwan ka yimiday baa hoy wada geli jiray oo boarding bay iskuullada qaarkood ahaan jiray, laakiin maanta fursaddan oo keliya bay ardayda degmooyinku ay iskugu iman karaan. Marka in iskuulaadku ay joogteeyaan waa marka koowaadee tartanada iyaga dhexdooda, iskuulka dhexdiisa, oo ardayda iskuulkaasi u noqotaa honorka u noqday ku guulaysataa.
Salaan kadib, aad iyo aad ayaa waxaan ugu faraxsannahay tartankaa iskuulladu gelayaan oo ujeeddadiisu aanay ahayn aniga ayaa badiyey iyo aniga ayaa badiyey, ee ujeeddada ka dambaysaa ay tahay in ardaydu ay dadaasho oo goor walba la helo tartan loogu sii dadaalo imtixaanka shahaadiga ay gelayaan.
Weeyaan meel lagu tartamay dee qofna waa badin, meel lagu garramayna qof baa garta helaa. Aad baan ugu faraxsannahay dugsiga ku guulaystay, aad baanan ugu hanaynaynaa.
Inaan haddaad tahay ood rabta inaad wax barato, afka qaadka, afka qaadka ilaali. Afka haddaad qaad geliso waxba aqrisamaysid. Gacantana sigaarka ilaali. Haddaad gacanta sigaar geliso qalinka way tuuraysa. Ilaan haddaad tahay ood rabta inaad wax barato, afka ha casaysanay. Afka haddaad casaysato waxba aqrisamaysid.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Daawadayaal, waxaad daawan doontaan goordhowna warbixin ka duwan warbixinihii aynu soo daawanaynay oo ah wiil da'yar oo ikhtiraacay saacad la jaajar garaynaya iyo sidoo kale qalin solar ku shaqaynaya. Si aan ku horeeyo, dowladda dalka Itoobiya oo dowladda dalkaasi Kenya ugu baaqday inaanay faraha la soo gelin heshiiska dowladda dalkaasi Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, sida uu faahfaahinta warkani inoogu eegayo wariyahayaga Ismaaciil Axmed.
Dowladda Itoobiya ayaa dowladda Kenya u ballan qaaday in wax saameyna uusan ku yeelan doonin heshiisyada dhanka dekeda ah ee ay la galeen dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Meles Alem oo ah danjiraha Itoobiya ee Kenya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin heshiisyadii labada dowladood ee dhanka badda.
Wuxuu sheegay Kenyatta in heshiisyadii hore ay u wada seexdeen labada dowladood aysan waxba iska bedeli doonin marka loo eego heshiisyada Itoobiya la gashay dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Kenya ayaa horey walaac badan kaga muujisay heshiisyada Itoobiya la gashay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dhigayay inay maalgashi ku sameyso ku dhowaad afar dekedood oo Soomaaliya ku yaala. Itoobiya waxaa kale oo ay heshiis dhinaca dekedaha ah kula jirtaa dalka Jabuuti, oo hadda ah halka ugu weyn ee badeecadaha dibadda uga soo degaan Itoobiya. Sidoo kale xukuumadda Addis Ababa ayaa maalgashanaysa dekeda Casab ee dalka Eritrea. Itoobiya iyo Kenya ayaa hore uga heshiiyey dhismaha dekeda laga dhisayo Lamu, taasoo sidoo kale loo sameyn doono wado tareen oo dekeda ku xirtay Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo Ruwanda. Itoobiya ayaa adeegsata dekedaha dowladda Kenya, waxaana Kenya halkaasi ay ka heshaa dhaqaalo badan oo cashuurta kaga soo xaroota. Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Garoonka Kulan Stadium oo kamid ah garoomada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maalmaha fasaxa lagu tababaraa dayarta, sida warbixintan inoogu soo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Xurmo.
Garoonka Kulan Stadium oo kamid ah garoonada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha lagu tababaraa in ka badan 60 caruura.
Sidaad arkaysaan, maalinta Khamiista iyo Jimcaha waxa uu gaar yahay caruurta, isla markaasina lagu tababaro. Haddaba waxaan dareenkooda weydiin doonaa caruurtan iyo sida ay uga faa'iidaystaan garoonka Kulan Stadium ee magaalada Hargeysa. Waa magacaaga?
Cabdilaahi Cumar Axmed.
Cabdilaahi, ka waran ciyaartan maanta aad barta ku ciyaaraysaan, xiise gaar ma ku leedahay?
Haa, waa ciyaar waxaan tababaro macallimiintaasoo si fiican dadka u tababaraya.
Macalinkaaga ku tababaraa, sidee ku tababaraa?
Marka hore waan aalmisiyaa, marka dambena ciyaar baan galnaa.
Magaca?
Magacayga waa Yaxye Maxamed Ismaaciil.
Yaxya, waxaad ka mid tahay ardayda garoonka lagu tababaro, isla markaasna ku ciyaartay ugu da'da yar. Ka waran ciyaartiisa kala ciyaarteen iyo xamaasadda ilaahay?
Ciyaartu maanta way iska xamaasad bay ahayd oo waxaana la ciyaarsiinayaa iminkoo kale aalamiitadii ma ciyaarnay, markaa waxaan ciyaaraynaa haddana kubaddii baana kala sasaaraya, markaanu ciyaarnaa la kala badbadinaya ama la kala baraajeynaya.
Saaxiibadaadii saa kale saa kula ciyaarayay, ka waran iyaga laftooda maanay si fiican kula ciyaarayn?
Iyagu waa laacibinteeda, waa si fiican bay lala ciyaaraan, baaska iyo waxaa waa lasla wada garanaya, aalamiitada iyo waxaa, marka si fiican bay lala ciyaaraan.
Macalinkaaga ka waran sidii tababaraa?
Macalinkayga Cumar waa macalin fiican, si fiican buu noo tababaraa, aalamiitada iyo si fiican baa loo ciyaaraa.
Waxaad ka mid tahay ardayda garoonka lagu tababaro, isla markaasna ku ciyaarta. Waalid baa kugu soo tabcay iyo macallimiinta Kulan Stadium, ay ka waran sidii idii dhiirigeliyeen?
Wallaahi si fiican oo markaa iminka 6dii baa soo galno ilaa 9-ka ama 10 ka baxanayo, baaska iyo tababarka iyo kubadda waanu ciyaarnaa si in lagu filan.
Haddaba waxaa warbixin naga siiyey sida ay caruurta u tababaraan macalinka caruurta Cumar Cali.
Wallaahi horta waa mahadsan tahay TV-ga Badda Cas 24. Si fiican baan caruurta u tababarnaa. Waxaan soo keenay Khamiisii Jimcaha. Runtii horta dee xil weyn baa naga saaranoo in caruurta meel isugu keenay Khamiisii Jimcaha, iyaga laftooda ayay ka mid tahay moraalka u dhismayaan. Runtii waa arkaysaa koox say u kala ciyaarayaan. Runtii Khamiistii Jimcaha aan ciyaarsiinaa geli dambe iyo geli hore. Way ka badan yihiin intan oo 100 iyo something ba weeyaan. Insha Allah de kolley waa qayb ka mid ah bahda isboortiga un baan nahay anaguna. Runtii waynu dadaalnaa. Waan ku mahadsantihiin sida fiican noo soo booqateen TV-ga Badda Cas 24. Waa markii koowaad maa dee kolley annagu waan iska warhaynaa Badda Cas 24. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa waalidka caruurta dhalay ayaa iga warbixiyey caruurta sida ay garoonka ugu ciyaaraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markay soo noqdaan waxay dareemaan farxad badan, waayo maalmihii kale oo dhan caruurtii waxbarashay ku jiraan. Jimcaha iyo Khamiistaas ayay haystaan jaanis ay ku ciyaaraan. Marka waxay heleen meel ay ku ciyaaraan oo nadiifa oo hagaagsan ood ku aamini kartid. Marka iyagoo faraxsan bay soo noqdaan, maasha Allah.
Maxamed Cabdi Axmed Maxamed Xurmaye, weliba sawirqaado sare Aadan Axmed Aadan Aadan Madani, telefishanka Badda Cas, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo saaray war-saxaafadeed mowqifkooda kaga aadan doorashooyinka iyo sidoo kale heshiiskii dhex maray xisbiga Kulmiye iyo UCID, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Khadar Dhambaal.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland ayaa maanta war qoraala ka soo saaray mowqifkooda ku aadan qabsoomidda doorashada wakiilada iyo go-aankii labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye ay dhowaan gaadheen. Warkan qoraalka oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee muuqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa u dhignaa sida tan: Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota golaha baarlamaanka Somaliland, guurtida iyo wakiilada, og ururada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, og wadamada qaadhaanbixiyaasha doorashooyinku. Xusbiga Wadan isagoo si weyn u tixgelinaya muhiimadda qaran ahaan ay doorashooyinka u leeyihiin dalka, islamarkaasina kor u qaadaya sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda, goor kastana dhowraya filashada ay qabaan bulshada reer Somaliland iyo beesha caalamku. Xusbiga Wadan isagoo tix raacaya qoraaladii ka soo baxay muddo kordhinta golaha guurtida ee ay u sameeyeen doorashooyinka golayaasha wakiilada 2019-kii ee ku taariikhaysanaa 12-ka bisha January 2019-ka iyo 22-ka January 2019-ka. Xisbiga Wadan isagoo tix raacaya soo jeedinta wafdigii beesha caalamka ee safiirada ahaa ee kulankii ku taariikhaysanaa 2-dii Abriil 2019-ka iyo soo jeedintii ururada bulshada rayidka ah, xisbigu waxa uu soo saaray qodobana hoos ku xusan. 1, xisbiga Wadani waxa uu ku adkeynayaa sida uu dhowr jeerba u caddeeyey in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ay ku qabsoomaan xilligoodii loo mudeeyey ee sanadka 2019-ka. 2, xisbiga Wadani waxa uu diyaar u yahay goor kasta doorasho xor iyo xalaala oo uu fure u yahay komishan dhexdhexaad oo si cadaalada xisbiyada qaranka usoo xushaan. 3, xisbiga Wadani waxa uu hoosta ka xariiqayaa in la suurtageliyo helitaanka komishan dhexdhexaada iyo xeerka doorashada ee hadda golaha horyaala kaabista iyo waxkabedelka markii lixaad in qodobka 12aad faqradiisa koowaad iyo labaad lagu daro qodobada waxkabedelka lagu sameeyey oo la waafajiyo in xusbiyadu si cadaalada sagaal xubnood oo komishana usoo xushaan, sidaasoo kalena ay dhammaan arrimaha doorashooyinka laga maarmaanka ah xeerkani u geliyaan. 4, xusbiga Wadani waxa uu ayidayaa soo jeedinta ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo beesha caalamka ee ku saabsanaa in komishanka hadda jooga aanay qaban doorasho oo la kala diro ugu dambeyn bisha lixaad ee Juun ee 2019-ka, si komishanka cusub loo helo wakhtina uu helo in doorashada uu qabto. 5, xisbiga Wadani isagoo ka xun muddo dhaafka doorashooyinka golayaashu ku fadhiyaan, dib u dhaca ay mas-uuliyiinta xukuumadda dusha ka saaran tahay, ixtiraamaya se sharciyadooda iyo xasaanadooda, waxa uu u arkaa in golaha wakiiladu kaalin mugle ka qaadan karo meelmarinta xeerka qabsoomidda doorashooyinka ee loo baahan yahay, halka ay xukuumaddu ku tilmaamayso xil kasnimo darro iyo inuu caqabad ku yahay meelmarinta xeerarka doorashooyinka. 6, xisbiga Wadani waxa uu ummadda u cadeynayaa in dhawaaqa ka soo yeedhay labada xisbi ee Kulmiye UCID uu khilaafsan yahay xeerka dalka, gaar ahaan qodobka koowaad faqradiisa 10aad ee xeer lambar 14/2001 ee u dhigan sidan: Doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorasho guud oo ay u tartamayaan saddex xusbi qaran. Sidaa awgeed, xisbiga Wadani waxa uu cadeynayaa in doorasho aan loo dhammayn ahayn doorasho qaran iyo doorasho guud midna. 7, xisbiga Wadani waxa uu arkaa go-aanadaasi xaaraanta ay labada xusbi ee Kulmiye UCID gaadhaan 23-kii Abriil 2019-ka inuu dalka u horseedayo cawaaqib xumo, sida looga soo kabtaana ay adkaan doonto. Waxaanu xisbigu ka digayaa iskuday kasta oo loo qaadi karo meermarinta go-aan sharci darro ah, dhibaato kasta oo ka dhalan karta arrintaasi oo mas-uuliyadeeda leeyahay madaxweynaha Somaliland. Warka qoraalka ee kasoo baxay xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbaahiya caalamka Badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Siyaasiyiinta gobolka Togdheer ayaa kasoo horjeestay heshiiskii dhex maray labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID, kuna tilmaamay mid burburinaya qarannimada Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Nuux Maxamed Cabdi.
Siyaasi Salebaan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer iyo weliba xisbiga mucaaradka ee Wadani oo waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Burco telefishinka Badda Cas ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda uu ka dhalan kartaa heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay baalmarsan yihiin dastuurka qaranka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ku taaba qaaday. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi sida:
Go'aankii labada xisbi, xisbiga xukuumiga Kulmiye iyo UCID, waxaan leeyahay go'aankaasu marka ugu horraysa waxa weeyaan dastuur jebin.
Waayo, dalka kama jiro, dalka Somaliland dastuurkiisu waxa uu sheegayaa in saddex xisbi qaran ay ku tartamaan doorashooyinka. Sida aanay ugu tartami karin afar xisbi ayaanay laba xisbina ugu tartami karin. Taasu waxa weeyaan qodobkaas. Waxa kale oo dhawaaqaas amase go'aankaas ka soo baxay labada xisbi uu ku yahay kala fogeyn iyo kala qaybin bulshada reer Somaliland ee markii horeba ay kala irdheeyeen doorashadii madaxtooyadu, loona baahnaa in xukuumaddu ay ururiso shacabka Somaliland, ayaa waxa ay noqonaysaa mid sii kala qaybisay. Waxa kale oo dhawaaqa go'aanka ah ee xisbiga Kulmiya, xukuumadda iyo xisbiga kale ee UCID ay gaadheen uu noqonayaa mid carqaladaynaya inay dhacdo doorasho xor iyo xalaali, one man one vote, free and fair. Waxa kale oo go'aankaasu uu noqonayaa mid caburin iyo cagajuglayn ah oo xisbiga xukuumiga ahi uu ku kacay awooddii inuu sameeyo awood khayral dastuuri ah, power abuse, taas oo sababi karta nabadgelyada aynu maanta ku naalloonayna in ay meesha ka baxdo, dalkuna uu fowdo cagaha la galo. Inay ku soo noqoto miiska wadahadalka, gefkaas iyo dastuur jebintaa dhacda inay xaal ka bixiso oo ay xisbiga Wadani iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka raaligeliso, kuna soo noqoto miiskii wadahadalka, una dhaqaaqdo dhinaca saxa ah ee doorashada oo ah in la kala diro komishanka doorashooyinka lana keeno komishan cusub si ay noogu qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah. Hadafkii aynu ka lahayn geedi socodka dimuqraadiyadduna uu halkii ka sii socdo. Waxa uu sheegay in uu ka degay faras dabadii. Waxa aan leeyahay, sabab ay faras dabadii uga degtaan idinkoo maanta taladii haya ma ay jirto, culaysyo idinkaga yimi bulshadana ma jirto. Waxaan idin leeyahay, ka shaqeeya isku duubnida qaranka iyo rajada ummadda.
Warmar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Daawadayaal, haddaba aynu gudagalno warbixintii ka duwaneed warbixinihii kale ee aynu soo daawanaynay. Wiil da-yar oo abuuray amaba ikhtiraacay saacad la jaajar garaynaya iyo sidoo kale qalin ku shaqaynaya solar, sida uu inoogaga soo diray warbixintanihi magaalada Cerigaabo wariyahayaga Siciid Qurbaawi.
Waxaan sameynayaa tijaabooyinka, insha Allah noo bilaabmaysa.
Hadba waxaad samaynaysaa. Cabdilaahi Maxamed Yuusuf waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Ceerigaabo. Wuxuu dhigtaa iskuulka fasalka labaad ee dugsiga sare, waxaana uu markii ugu horreysay uu hal abuuray saacad la jaajgaraynayo, qalinka wax lagu qoro oo solar ku shaqaynaya iyo qalab kale oo u badnaa elektroniga. Haddaba ururka dhiirigelinta ee Hanka Motivation ayaa munaasabad ay ku dhiirigelinayaan hal abuurkan da'da yar ugu qabtay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadiisii dhiirigelinta hal abuurkani kala soo qaybgalay dhalinyaro, aqoon-yahan iyo martisharaf kale, kuwaasi oo dhammaantoodba Cabdulaahi ku hambaliyeeyey tallaabada wax ku oolka leh ee uu ku dhiiraday, iyagoo tilmaamay inay tahay mid ku dayasho mudan. Intaasi kadibna waxaan ka waraystay Cabdulaahi Maxamed Yuusuf oo ah wiilka dhalinyarada ee hal abuuray qalabkaasi kala duwan. Geeskayga midig fadhiya Cabdilaahi Maxamed Yuusuf oo halkan kusoo bandhigay qalab elektarooniga sida saacad ku shaqaynaysa, nidaamo badan la isku taxtaxay. Ugu horreyn Cabdilaahi, waxaad nooga warantaa waxyaabahan oo dhan waxa kugu dhiirigeliyey.
Fikirkan keenay bishii labaad, caqabada awgeed markaan caqabadii batin waa iska laabay. Saddexaad labaatankeedii ururkan Hankaa baa nin dib bilow barnaamijkii, saasaan dib ugu bilaabay.
Barnaamijkan maxaa kaa saaciiday?
Ururka ah Hankaa bay ka saaciiday.
Waxaad nooga warataa qalab badan ay ka mid yihiin saacadaan halka ku arkaa, sidoo kale baytariyaan ku arkaa, xadhko minus iyo plus aan ku arkaa. Intaasoo xadhig markaas ku dartid maxay qabanayaan?
Waxay qabanayaan waa dabka gudbiyante, dabkii ka qayb qaadanaya. Minuskii plus waad aragtay inuu ka kooban yahay leydhku. Insha Allah waxyaabo kale waan soo wadaa.
Halka waxaa yaalla qalin aad sheegtay inuu ku shaqaynayo nidaam solar. Qalinkaa isaga warbixinagas.
Qalinkaas khadkiisu waa khad yar oo la fadhiisiiyey iyo dhig yar. Aad baan ugu soo badin, wax yar baan kusoo shubay. Haddaan kusoo badiyo waxba in badan buu noo shaqayn lahaa.
Makuu sii rajo weyntahay inaad sii wadid hal abuurka noocan oo kale ah?
Insha Allah Waxyaabo kaloo badan, ilaa 20 qodob meelahaasaan deji, insha Allah, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, Cabdulaahi ayaa waxa uu qabaa rajo wanaagsan oo ku salaysan inuu mustaqbalka soo saaro qalab kala duwan oo wax ku ool leh. Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo guud ahaana intaasi waxa ku eg war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Maxamed Abakor. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.